Dowladdan oo iyada expire-ka, anaga horta raashin expire le manala siinayno, daawo dhacdale manala siinayno, waxaa raashin dhacle manala siinayno. Dowladdeenna hadday expire tahay, anaga waa ku qaadanaynaa, dhib ma laha. Waddankan horta hub baa buuxaa, aruurintiisana waxay u baahan tahay in la ogeysiiyo dadka, la waco, la ogeysiiyo: qorigaaga waxbaan kugu bedelaynaa, keen saldhigga noocaase.
Adduun macallin iyo madiyaa u maan yaraa la yidhi, macallin iyo madi ayaa u maan yar. Marka Xasanow, dadka ku adeegaya ama aa adeegsanaysa ama wararka xanafta leh, xaaladdaas ma ahan xaalad fiican. Hub haddii la aruurinayo, asiga gurigiisa ha laga bilaabo. Hubaa la aruurinayaa, hubka guryaha Soomaaliya u yaallaa, guryaha Soomaaliyeed u yaallaa, Xamar daafeheed u yaallaa, Xamar gudihiisa bis muu ku dhex jiraa?
Macalimaadina markhaati adaa ka markii macalimaad hubka dowladda iska laha la yidhi inuu kaamirooyinka ka carro waraysigaas ka jawaab waa adaa ujeeda. Marka hubkaan hubku asagaa iska lahaa, asagaana meesha soo bandhigtay, asagana warbaahinta isugu wacay. Wax ka jira iyo wax la soo qaatay midna ma jirto.
Caasimadda ee Muqdisho waxaa weli ka taagan xasaladii siyaasadeed ee ka dhalatay dagaalkii ku dhex maray magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo taasi ay keentay in xataa hub aruurin ay sheegtay dowladda inay ka samaynayso goobihii lagu dagaalamay. Shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka Shabeelle dhex marisay u arkaan hub aruurinta ay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday.
Hubka markii la aruurinayo, hubka qorshooyin badan iyo maskax badan u baahan yahay. Hubka dagaalka lagu qabsada in la arko, meydka laga qaata in la arko, raggii watay in lagu qabto iyo hebel iyo hebel watay, sargaalkii hubka watay in la helo, waxaas hubka u baahan yahay. Macalimaadina markhaati adaa ka markii macalimaad hubka dowladda iska laha la yidhi inuu kaamirooyinka ka carro waraysigaas ka jawaab waa adaa ujeeda. Marka hubkaan hubku asagaa iska lahaa, asagaana meesha soo bandhigtay, asagana warbaahinta isugu wacay. Wax ka jira iyo wax la soo qaatay midna ma jirto. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed iyo Xasan Cali Khayre maleeshiyaad ma ahan, dalkaani waxba u soo qabteen. Waa niman dhib la'aan soo jooga weligood, waa niman weligood dalkooda dadkooda u shaqeeyey, waa nimanaan weligood dalkoodii dadkooda midna ka bixin, waa niman karaame iyo cise naga mudan. Marka maleeshiyaad iyo waxaan haddii la sheegayo waa wax qaldan. Macalimaadin marka maxkamadda hadalkiisa hadal kale maxkamadda la soo saara. Horta gacantii daahira wax daahiris, qof marka isagu daahiriya uu wax daahiriya. Macalimaad inta annaga noo yimaado oo lambar 4 soo istaaga ha yidhahda aniga qofkee waxa igu sheeganaya gobolka Banaadirow. Markuu yidhahda qofkee wax igu sheegana oo qof wax ku sheegta la waayo, markaas waxaan leenahay nimankaana wax naga qabe, maxkamadda noo soo saar. Laakiin asagoon Daahir ahayn inuu yidhahdo dadaan soo qabanaya waa laga fiicay. Macalimaad asagaa maxkamad u baahan, asagaa dhibaatooyin badan geystay.
Marka hore dagaalka dhowaanahan dhow ka dhacay magaalada Muqdisho waa ka xumahay, aad iyo aada uga xumahay, 100% ayaa aan ka xumahay. Mideeda kale, su'aashaada waxaan u arkaa hub aruurinta ayaan u arkaa. Dowladda saacaddan la joogo inay hub aruuriso kuma haboono, maxaa yeelay waxaa la yidhi dowladda waqtigeeda wuu dhammaadaa la yidhi. Dowladda dee hub aruurinaysa mar hore inay aruurisaa laga rabay. 4 sano ka hor, markay hal sano joogtay iyo markay 2 sano joogtay iyo markay 3 sano joogtay iyo markay 4 sano joogtay ayaa waxaa la rabay hub aruurin inay samayso. Hadda oo waqtigeeda dhammaaday inay hub aruurin samayso lama rabo. Dadka tuugada iska ilaalinaya, qof walba hubka naftiisa ku ilaalinaya. Marka dowladda hub inay aruuriso hadday rabto, waa in Ilaahay uu kuroon yahay doorasho oo heshiis lagu yahay waa inay gashaa, waa in dib loo soo doortaa. Marka dib loo soo doorto kabacdi markaasay ku habboon tahay hubka inay aruuriso magaalada Muqdisho iyo meel walba ka aruuriso. Laakiin hadda I am sorry, waa ka xumahay, waqtigeeda ayaa dhacay, waqti ay hub ku aruurisana uma harin.
Mucaaradkii dalka soo xukumay, madaxdii dalka soo xukuntay, in maxaan ku rahdaa hubkooda ayagana aan wataan waa sharci. Maxaa yeelay dalka waxaad og tahay quwado kala duwan, Shabaabaa jooga, xataa takanooyinaa jirto. Madaxda inay amnigooda la dayaco wax qurux badan ma aha. Xaqay u leeyihiin inay amnigooda ay ilaashadaan ama dowladda xataa ay sugto. Marka taasaa ka leeyahay taliyo Odowaa. Marka taliyo Odowaa waa nin saddex mar taliyaha ciidanka xoogga dalka soo noqday, title leh, xasaanad leh, micnaha sharaf leh, micnaha nin haddana nin akhyaare oo nin dhal culimo camal afgaaban oo edab ah. Waayo in maxaan ku rahdaa mucaarad lagu tuumo oo hubka dhigis loo aado arrin qurux badan ma aha, wax laga baaqsan karana waaye. Dowladda waxaan kula talinaa iyo macalimaadii iyo gruubka hadda hawsha wato, Odawaa iyo dadka la midka iyo saraakiisha, inay maxaan ku rahdaa saas inay u bahdisho wax qurux badan ma aha, mana laga yeelayo. Hadday samaysane tilkal ayaam, adduunyada waa wareeg, beri ayagay ku imaanaysaa, waxay ayaga jideeyaanana maxaan ku rahdaa xeer noqonaya. Marka wax waddanka ku cusub ayadoo la fiirinayo ama shaki laga qabo ama mucaaradka Garab siiyaan mucaaradka. Dagaal damba ma soo qaadayaan, dagaalna ma wadaan si aan aaminsanahay. Mucaaradka halkaasay joogaan, in la weerar ma ahan, ma weerartamayaan. Marka Odowaay in lagu xadgudbo ani ma soo dhaweynayo, raallina kama ihi, wax ila qurux badanna ma aha. Waa in laga baaqsan karaana jeclahay, dowladdan inay ka waantoodo ayaan rajaynaa taas.
Hub haddii la aruurinayo, asiga gurigiisa ha laga bilaabo. Hubaa la aruurinayaa, hubka guryaha Soomaaliya u yaallaa, guryaha Soomaaliyeed u yaallaa, Xamar daafeheed u yaallaa, Xamar gudihiisa bis muu ku dhex jiraa? Nimanaa jiraan 100 tobannaan suug, 20 suug ka badan ay u xeeraysan yihiin, kuwaas maa la aado? Macnaha haddii la yidhahdo Odowaa ma arag asoo dowladda dhaliila, asoo cayna, asoo aflagaadoona, waa janan. Jananna in maaragtay shaatigiisa lasoo qabto sharciga uu leeyahay dee Xasanaa laga rabaa. Marka anuu Soomaali waxaan ugu baaqi lahay oo dalkaan ugu baaqi lahay oo dadkaan ugu baaqi lahay, beesha caalamku Xasanay taageersan yihiin, mucaaradkana waa taageersan yihiin. Shidaalkaas inaanan la qodin ay Soomaaliya duntana dan weyna uga jirto. Soomaaliya haadaan inay ku dhacdo dan weynaa ka jirto. Aniga hadda kula hadlaya nin Soomaaliyaana haddaa ku dhaho ka waran 800 oo tan oo dahaba anaa indhahayga saar oo Soomaaliya gudaheeda meel ka mida taala, 800 oo tan oo dahaba. Hadalkaa iga jarinina, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been sheegayn, 10 boosay ka yartaa xitaa. Soomaaliya oo intaasoo khayraada leh, shidaal 7 kilomitir iyo bar dhulka hoostiisa ku jiro, yah Soomaaliya 800 oo tan oo dahab meeqa sanay ku filata? Ruushkaana haysan, Ingiriisaana haysan dahabkaas oo kale. Niyow mawduucan annaga Soomaaliya haddaan nahay, madaxdaynu waa Afrikaan waalan. Maxamed Siyaad Barre kaarabiin uu waddanka aalay, kaarabiin bisaa yiilay waddanka, asiga bisaa hub haystay. 18-ka gobol oo Soomaaliyana asa haysta, xeebahana asa haysta, cirka iyo dhulkaasa haysta, haddana waa hayse waaye. Xasanow, Ismaaciil Cumar Geele iyo Yoweri Museveni oo tiish afka haddii loo gelsho aana qaniini karin, talidiisa qaado, Soomaaliyana haadaan ka tuura daarabta.
Horta waxaa la yidhi baroorta orgeyga ka weyne balaayada yaa bilaabay. Balaayada dowladdaa bilowday, xabadda Xasan Cali Kheyr iyadaa ku bilowday, ma fahante? Shariifna iyagaa ku bilaabay. Marka madaxweyne oo waddankan oo ka dhigay Shariif waaye, oo macnaha nabaddan maanta la joogo Shariifaa keena. Horta haddii Ilaahay laga cabsado, maxkamadiyaa laga soo bilaabo, xataa heer wuxuu gaarsiiyey dad kaloo Soomaaliyeed oo qabaa'illa inta ka qaxay oo qabiilnimo loo qaxiyey inay imaadeen guryahooda gacanta oo ka saara. Hodan iyo waa beri waa ogtihiin taas. Xataa waxaa ku jirtay fanaanadii oo maxaa la dhahayo Hibo Nuura ya oo gurigeeda la siiyey. Marka Shariif waa ninka waddankan u soo halgamay oona ka bixiyey qashinka iyo hogaamiye kooxeedyada iyo waxaasna. Marka madaxweyne waa Shariif, waa madaxweyne, waana waa lagu xadgudbay, qalad waayo. Dowladdan oo iyada expire-ka, anaga horta raashin expire le mana la siinayno, daawo dhacdale mana la siinayno, waxaa raashin dhacle mana la siinayno. Dowladdeenna hadday expire tahay anaga waa ku qaadanaynaa, dhib ma laha, hanoo ahaato expire-nimada, waa u ogolnahay. Laakiin Shariif waa ninka keliya ee maanta Soomaali samata bixin karo, gaajadana ka bixi karo, dhibaatadana ka saari karo, waa isaga. Ilaah horta wax bixi karo. Waddankan horta hub waa buuxaa, aruurintiisuna waxay u baahan tahay in la ogeysiiyo dadka, la waco, la ogeysiiyo: qorigaaga waxbaan kugu bedelaynaa, keen saldhigga noocaase keen. Saasaa dadka looga aruuri karaa, maan xoog wax cid wax looga qaadaya male. Dowladdana waxay rabtaa inay xoog wax ku maqooniso, shacabkina waxay ka dhigtay gaajo iyo cabsi inay awood ahaan ugu muujiso. Marka taas mana qabato. Shalay saaka miya waxaa lagu dilay wiil bajaajlaha, wiil bajaajlaha Warlaliska lagu dilay saaka shalay miya aa lagu dilay. Ilaa hadda uma jeeda dowladda. Micnaha annaga mana qabataa in bajaajle annagoo canshuurna laga qaado in micnaha wiil annaga oo bajaajle lagu dilo Warlaliska, ciddii dishan aan la garanayn laha. Taas waxaa mas-uul ka ah dowladdaa mas-uulka, ma fahantay? Midda kale waxaan kuu sheegaa, aniga carruuraan leeyahay, yah carruurteyda xuquuq ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, canshuurna waa bixiyaa, waaba leega qaadaa, keen lee la yaqaanaa meeshan hoo dhan maba jirtaba. Marka waa ku salaamaa, dowladdan Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Expire aa la dhahaa magaceed, Shariif Taroorana waa idin haynaa, Shariif Legend. Sheekh Shariif waa madaxweynaha xiga oo 2027-da oo qaban doona insha Allah. Wanaaggiisa iyo waxqabadkiisana shacabku waa ogyihin ninkaas.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ku soo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.